Shirkaddan Beder ayaan soo eegin doonaa. Maanta waxaan doonaya inaan ku fulo si free ah. Bal ma heli doonaa free?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa asxaabta iyo macaamiisha. Waxaan idiin haynaa shirkad ka shaqaynaysa Etoobiya ilaa iyo Somaliland.
Laakiin waxaasoo dhan waxa ka horeeya lacagtan siino ee dollar ama cash waxaan u bedelanaynaa bir, insha Allah. Bal sariflayaashan ku sarifanaynaa marsha. Halkan aanu yara istaagnay waa Baabili. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta saaxiibayaal, saad arkaysaan, waxa weeye safar baan ahay. Waxaa ka sii baxaya waxa weeye magaaladii Boorama ahayd. Waxaan kusii jahaysanahay Harar. Maanta xagga iyo Etoobiyaan u kacaynaa insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa oo shirkaddan Beder ayaan soo eegi doonaa. Maanta waxaan doonayaa inaan ku fulo si free ah. Bal ma heli doonaa free insha Allahu tacaala? Marka imika suuqii waan marayaa, masjidu xerawaadkiisa geeriidan baa la igu soo tilmaamay. Waynu isla soo eegi doonaa insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, muuqaal xiisa badan baan idin soo wadaa. Dhulkan soo sii mari doono oo dhan waan sii duubi doonaa insha Allahu tacaala. Ishaad nagu haynaysaa kolle way Itoobiya way iska hawl badantahay. Ishaad nagu haynaysaa, waxaan idiin soo duubaynaa oo dhan insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Labada nin baa ila socdeen, Maahir.
السلام عليكم.
Iyo Mastiko oo waxa weeye
Maanta saaxiban wada safraynaa.
Way.
I'm visiting Ethiopia.
First time bay tahay soo ma?
May no first time. Waa Ethiopia dhalada. Somalilanderna waa ahay labada waa.
Way. Sii wad.
Saaxiib yaal, Herar baan tegaynaa insha Allah. Waxa weeye muuqaal aad u qurux badan baa idiin soo socda. Safarkan insha Allah waan sii duubi doonaa muuqaalka. Socod wanaagsan baa ilaahay. Talo maxaan arki doonaa? Meelo fara badan baan horta sii maraynaa.
Insha Allah.
Mar horaan maray mawti dir dhabaan.
Waa sax.
Meelo badan baan sii maraynaa. Jigjigay ka mid tahay. Baabiliyaan marayno, waxaan maraynaa Mombasa baan maraynaa. Waa magaalooyin.
Waxaa si dhan inoo dambeeyaan. Shirkadda waxaan doonaya inaan free ku raaco. Mina yeeli doontaa bas le?
Yeeli doonta waa ku dayan. Iyagaa.
Tobtaasan waxa weeye wadan insha Allah tacaala. Labada. Salaamu calaykum. Muuqaal baan weydiiyey kowda. Muuqaal baan weydiiyey YouTube. Kowda. Halkan madoori series waxaan jeclaysanay maanta safarka inaan shirkadda Beder raacno. Ma garatay? Saddex nin baan nahay. Laakiin aanu muuqaalka ku saabsanayn maanta si bilaasha ku raaco shirkadda Beder. Kowdhe. Dee asxaabta halkan naga daawanaysaana wayna arkaya. Ma garatay? Marka maanta ku raaci karaa si free ah shirkadda?
Soo qofati.
Saddex baan.
Saddex baa tihiin.
Ah.
Qofka bilaash inay ka dhigaysa.
Anu muuqaalkayga waxaa inaan bilaash laga dhigo.
Sax.
Anu bilaash maanta ku helay.
Waqtigaada saar.
Ku helay soo ma?
Munaasabadda ciidda darteed.
Haa.
Wiilkaa waa soo dhaweynaynaa. Tigidhka bilaash kaaga dhigayna.
Ilaa halkee wada iga dhigaysaa bilaash? Heer qof socda.
Ilaa heer ugu socda. Ilaa Wajaale bilaash kaaga dhigayna.
Ilaa Wajaale.
Inta kale waa iska bixinaysaa. Ilaa Jigjiga, ilaa heer.
Ilaa Jigjiga, ilaa heer.
Ilaa heer.
Ilaa
Waxaa ku yidhi badanaa way diidaan xeer ma taqaanaa waxay dhahaan.
Waxa weeye ilaa Wajaale heer inooga dhigay insha Allahu tacaala, ilaa Wajaale Inooga dhigtay.
Maya.
Marka waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala labada duhurnimo ayay baxaysaa shirkaddu. Marka ay noo ahaato insha Allahu tacaala. Imanka safarkii baan baxaynaa haddii la idhaahdo. Gaarigan ku safrayna waxa weeye waa gaarigan, waa Sanbeder. Waad arkayseen, waxa weeye free baa layga dhigay safarkayga. Halkan waxa weeye warqad ayaad ku aragtaan. Warqadaas waxa weeye waa juwankii ilaa waxa weeye Jigjiga. Marka insha Allahu tacaala shirkaddan baan ku safri doonaa. Dhul aad u qurux badan baan sii mari doonaa iyo Ethiopia insha Allahu tacaala. Habeennima Jigjiga ku beegannahay kulley. Saasuu muuqaalkeena usii soconaya insha Allahu tacaala. Dee safarka waad nala soconaysaan. Darawalkuna waa ninkan. Si darawalkii maad ahayn halay waxa weeye ninkana waa darawalkii. Kolley dhul fara badan buu sii maraa maalin walba. Soo dhawola.
Aad iyo aad baan u dhow walaalo.
Way maanta waxaan ku safrayna waxa weeye shirkaddii Sanbeder.
Maasha Allah.
Bal ka waran asxaabta, maxaad leedahay?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa asxaabta iyo macaamiisha. Waxaan idiin haynaa shirkad ka shaqaynaysa Etoobiya ilaa iyo Somaliland dhammaanteed. Burcoon furayno iminka iyo gobolada galbeedka. Aad iyo aad baan macaamiisha ugu soo dhaweynaynaa. Safar fiican waan idin rajeynayaa.
Waan gartay. Safar fiican aduu, laakiin waxaad nageynaysaa un halkan baad naga soo Waad saalan nagaarsiin.
Aan ugu jalaan gaadhsiinaya. Baabuurta kale ku wareegaysaa.
Si fiican.
Insha Allah.
Ayo wala mahadsan. Insha Allah waan furi doonaa.
Hadda ayaan dhaqaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Safarkeenuna bartan buu ka bilaamayaa. Dee indhahaad nagu haysaan indhaha insha Allahu tacaala. Waxa weeye asxaabtii aan wada socono waa kuwan Maahirow.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, safarkii baan soo galnay, alxamdulilah. Waxa weeye allahuma sakhar lana haada baan leenahay, ducadii ahayd.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Ilaahay baa naaya. Waxa weeye insha Allah ilaa iyo Herar baan geyn doonaa, waa hadduu Ilaahay suurtageliye. Saaxiibayaal, idigu hanaga hadhina muuqaalka kaalay ari asxaabta.
Wadadana ku dhacnay.
Ya.
Asxaabta sheekaad baan u salaamayaa. Maanta safar baan nahay, si arkaysaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa safar qurux badan, aanu waxweyn si nabada aan ku tagno goobtaan u soconno. Hadda Wajaalaan gaadhigin aan saaranahay, Wajaalaan la geenayaa, Wajaal mid kalan kasii raaci doonaa haddii la yidhaahdo. Marka ilaa iyo Herar baan isla soconayna, ilaa iyo Herar. Safar aad iyo aad u xiiso badan.
Waxa weeyaan saaxiibayaal, la socdaan idin leenahay insha Allah, muuqaalka ha ka hadhina. Safar dheer baan idin wadnaa. Shirkadda ku safrayna waa Sunbeder. Waxa weeye the application bay gaalada waa raaxo, relax baan ku dareemaynaa. Gaari waxaan saaranay technology. Waxa weeye la socod wanaagsan saaxiib, inuu duulo unba fadhi gaariga saaranay sheekoy.
Hadda ayuu safarkeenu noo bilaabmay. Laba rakaaba iyo saddexdii nin ee la socday iyo darawalka inteedaasaanu nahay. Shirkaddana waxa weye shirkad fiican, saad arkaysaan. Kuraasidaad booking garaysateed helaysaa. Anuu kii koowaad baan fadhiya, asxaabtana way iga dambaysaa insha Allahu tacaala. Ducadii safarkan akrinaa: subxaana alladhi sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Safarkan halkan buu inooga bilaamayaa.
Dhinaca xaggaasay wax yaalla taayiryaha.
Waxa weeye saaxiibayaal, iminka waxaan u soo galnay roob aad iyo aad u weyn baan u soo galnay. Magaaladii Wajaale ahayd baan gelaynaa iminka. Kalabeer baan soo dhaafnay. Saad arkaysaan eygayagan waxaa naga haya roob aan tuso. Waad arkaysaan halkaa roob weyn baa ka soo socda. Ilaahay mid khayr qabaa ka dhigo. Halkana waxa weeye waa banki Wajaale. Oo waxa weeye halkaas maalmo dhow akhtar bay noqonaysaa, waayo waxay roobab helanay imika way heleen. Xaggana waxaa nagaga horeeya roob, saad arkaysaan. Waddadana waxa weeye biyaa jiifo, in yar ka horna uu qaaday, mid kalena uu soo socdaa. Waxaan gelaynaa kantaroolkii Wajaalaan gelaynaa, kabacdi waan ka gudbaynaa qaybta labaad ee waxaan u gudbaynaa ama xadhigga labaad ee Etoobiyaan u gudbaynaa. Halkaas waan ka raaci doonaa insha Allah gaadhiga qaybtooda Itoobiyada ee Sambada insha Allah. Isla socod wanaagsan. Magaalada Wajaalena waa isla arki doonaa. Hadda gorsheegta waxa weeye 4:12. Haddaan gelinaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka gaadhaynaa intaanay 5ta gaadhin, maadaama kala wareeg ama waqtiga u dambeeya Etoobiya gawaadhida la joojiyo markay 5ta galabnimo gaadho. Ka waqtigaasaan gaadhina namarsha. Saaxiibayaal, waxa weeye imanka magaalada Wajaale aan soo gaarnay, magaala ganacsiyeedkii Wajaale. Imanka qaybta Itoobiyada ayaan tegi doonaa haddii la idhaahdo, laakiin waxaasoo dhan waxa ka horeeya lacagtan siino ee dollar ama cash waxaan u bedelanaynaa bir insha Allah. Bal sariflayaashan ku sarifanaynaa namarsha. Halkaas sariflayaal fara badan baa jooga, kuwaasoo laga sarifto. Marka insha Allah mid kalan ka sarifanaynaa. Honkayol maaha wala, waa YouTube. Ah, may wala ma tegine ya ame me wey ya bargo ah, bargo maahe. Sarifkii meed hayn kale ii dhiib haye. Saaxiibayaal, waan soo sarifnay lacagtii. Saad arkaysaan waa Etoobiyaan. Halkan baanu kaga baxaynaa kulley dee khadkii magaranaysa iyo saadkii iyo magaranaysa lacagtii aan dirsan lahayn oo dhan. Markaa for cash waan ku qaadanay. Imanka waan tallaabaynaa haddii Ilahay dhahdo, xadhigaan ka tallaabaynaa, tooskaasaan u haynaynaa haddii Ilahay dhahdo. Qaybtii Etoobiyadaan u tallaabaynaa, waan ka gaadhaynaa waqtigan ugu yar awgeed, waqtigaan ugu yar in yar in yar maxaan ku dhaafo.
Xadhig waan ku gudbaynaa, saaxiibayaal. Imakaan ka gudbaynaa xadhigga, waa kaa hadii la idhaahdo. Let's go, let's Waxa weeye saaxiibayaal, xafiiskii waxaan soo gaarnay qaybta Itoobiyada. Gawaadhi kan lamidaan raaci doonaa insha Allahu tacaala. Markaa 5 baan baxaynaa, 5ta galabnimo. Imaka waxa weye 5ta raaci doonaa haddii la idhaahdo. Qaybtii Etoobiyadan joognaa. Markaa qaybtii waxaan ku yidhi laba gaadhi weeye. Markaa qaybta hore waxaad gaadhiga hore wuxuu istaagayaa xadhigga, xadhiggana waxaa kaa qaadaya gaadhi kale. Marka imaka kamaan raaci doonaa insha Allahu tacaala, aan ku safri doonaa haddii Alla idhaahdo. Imika waa 5tii galabnimo weeye, waan isla soconaynaa. Halkanna waxa weeye deerkii. Isla socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Kan furina waxa weeye gaadhigii Jigjiga tegayey ama gaadhigii Jigjiga tegayey baan waxa weye raacaynaa. Markii hore lambar 1 kaa fadhiyey, markana 2, 3, 4 baan fadhinaa aniga asxaabtii. Marka insha Allahu tacaala haddaan soconaynaa. Waxaanu soo gaadhnay waxa weye magaaladii Jigjiga ahayd. Hadda goorsheegtu waa 7dii habeennimo ama fiidnimo. Iminka xafiiskii baan joognaa Beder qaybtiisii Jigjiga. Insha Allahu tacaala beritolana waxa weye halkan baan imanaynaa. Iminka waxaan soo gaadhnay xafiiskii. Halkan waxa weeye safarka inooga bilaabmi doona beritoole sidii caadiga ahayd. Aniguna free baan ku raacaya, nimanka saaxiibkana ayagu lacagtoodii bay bixinayaan. Marka insha Allahu tacaala safarkeenu waxa weeye berri buu sii ahaan doonaa. Magaaladii Jigjigana iminkaan u bixi doonaa. Iminka waxaan joogaa deerkii shirkaddan joogaa. Bal waan isla socon doonaa. Muuqaal xiisaleyna soo daawatay maan filaya. Nala socdaa inta dhiman, muuqaalku wuu sii soconaya insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, 30 daqiiqa nooga hadhay safarkaygii. Marka waxaan jeclaysanay 30-kaa daqiiqo inaan wixii aan u baahannahay aan soo iibsano. Kaadh baa ugu horeeya, kaadh Etoobiya maan furanaya. Xalay maan furan, markaa waan daalanay oo iska seexanay. Marka waxaan u soo baxay suuqii. Gaadhigan soo galnay hadda, haddaan dhaqaaqi doona insha Allahu tacaala.
Maasha Allah saaxiib, waan dhawahay. Waa anagoo Jijiga ku sugnayn oo roob macaani ka dahay, jawiga Jijigana oo aad u fiicnaa maanta oo ilaa Dirdhaba sii baxayna insha Allah. Waxaan leenahay Jijiga maalin wacan, kulan dambe xiiso leh insha Allah. Oo kaa saaxiibada maanta aan ku kulanay oo iyagna ilaa Dirdhaba sii socday, waxaanu leenahay jawi macaan waan soo tusinaynaa ilaa maanta waan iisoo duubanaa ilaa intaan Dirdhaba ka gaadhayno. La socod wanaagsan.
Saaxiibayaal, waxaan ka sii baxaynaa waxa weeye magaaladii Jigjiga ahayd. Halkanaan ku sugannahay waa buurtii Kaaramardha oo jeekanka lagu maro. Kaasaa iminka lanagu soo baadhay. Kaa wad arkaysaan, waan sii soconaynaa insha Allahu tacaala. Magaaladii Jigjigana haddaan macasalaamaynaynaa. Buurtii Kaaramardhana waa taa, tus asxaabta. Waxaan maraynaa waxa weeye imaka magaaladii Mombas. Halkan baan jeekan ku maraynaa. Imanka jeekanka waa lana mariyey. Goobtan waxa la yidhahdaa Mombas baa la yidhahdaa. Goobo fara badan ma duubi karno, waayo waxa weeye Etoobiya. Mar jeekan baa la maraya, marna waa la soconaya, meel dambena waa fadhinaa. Marka waan sii soconayna marsha. War saaxiibayaal, imaka saacaddu waxa weeye 1:56, 2:03 laa weeye. Halkanaanu yara istaagnay waa Baabili. Soo Baabili maahe?
Haa.
Waa Baabili weeye.
Waa magaalada camiran ee waxaan ku idhi quruxda badan la weeye. Weli safarkaygii halkii aan u soconnay maanaan gaadhin, waan yara majabaxsananay imaka, maadaama gaadhigu gaadhi rakaaba uu yahay. Markaa dad baa waxa weeye hawla yara yeeshay. Markaa waan sii soconayna haddii Alla yidhaahdo, waad nala soconaysaan. Kolley waan iska soo dhownahay, saacad iyo barh baan u soconaynay. Hase ahaatee waa gaadhi rakaab u istaagtaagaya. Isla socod waxaan saaxiibaya. Saaxiibayaal, marka hore waxaan moodayna magaaladan in la dhaafaya, hase ahaatee waxaa la yidhi waa laga qadaynayaa. Markaa gaadhigan wadanayna waa kan. Bal bartan baan ku qadaynaynaa, hoteelkan barta ku yaalla, hoteelkaasaan gelaynaa. Maana Nayaata la yidhahdaa baalashuumay sida halka baan ka qadaynaynaa. Barsan barsan mad inoo dalabteen saaxiib yaal. Marka gaadhigii baan ka degnay. Magaaladii waxa weeye Harar ahayd haddaan galnay, saddexdii weeye wataa. Magaaladii aad bay qurux badan tahay. Magaaladii Harar ahayd haddaan gaadhay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waa nagu soo nabadgeliyey. Muuqaalkeennii dheeraa Boorama to Harar, alxamdulilah, finally 3dii galabnimo soo gaadhnay. 3dii galabnimo shalay tolana waa soo baxnay. Muuqaalkeennana saaxiib gabagaba ayuu ku sugan yahay. Marka goob aan magaranaysa ku nafisnaan degno ayaan bashaashtan u qaadanay, insha Allahu tacaala. Marka waa gebagabo muuqaalkeennu saaxiibayaal. Dee Harar oo aad u qurux badan, aad loo habeeyey, waddooyinkeeda aad u qurux badan yihiin ayaad arkaysaan. Goobaha jiifka na waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale muuqaallo qurux badan baan idinka soo diyaarin doonaa magaaladan Harar iyo waxa weeye waxyaabaha caanka ku tahay. Sidoo kale 6da cishe Shuwaal marka la dhammaysto, magaaladana ciid bay leedahay oo qolada Hareeriyiinta ay leedahay. Taana waan idiin soo duubi doonaa haddii aan la idhaahdo. Quruxda Harar waad arkaysaan iyo waxa weeye bashaashadeeda iyo jawigeeda. Sidoo kale jawigana waa jawi rooban oo waxa weeye makada roob shuuxa da'aya. Marka halka magan kugu soo gabagabeynaynaa muuqaalkeenna. Aad baan idin salaamanaa aad. Wassalaamu calaykum.